Shaqada waxaa iska kaashaday hay-adda Gorgor Organization iyo hay-adda caalamiga ah ee Aid and Development. Ujeeddada laga lahaa qaybinta raashinkaasi ayaa waxay ahayd in la gaadhsiiyo dad jilicsan, kuwaasi oo ku dhaqan xaafadda Sancaani, oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo 200 oo qoys. Tuulada Habaasweyn ayaa iyana la gaadhsiiyey 200 oo qoys, iyo sidoo kale waarka carruurta nafaqadarradu ay hayso ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku jiraan dad jilicsan, islamarkaana loogu talagalay in la gaadhsiiyo 50 qoys oo nafaqadarra ay halkaasi ku hayso. Waxaana si wada jir ah raashinkaasi u qeybiyey hay-adaha Gargaar Organization iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Waxaan ku qaybinay xaggan oo Habaasweyn ah 205 qoys oo aanu qaybinay xabarkii raashin deeqa, iyadoo aanu xabarkii kol horena isla saaka 200 iyo xabarkii saaib qoys oo kale IDP-ga Sancaani ugu soo qaybinay raashin xabarkii iyo agab kaloo isugu jiro nadaafadda laga hortegayo cudurka fayraska COVID-19.
Waxaan halkan si wada jira hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda wadaniga ee Gargaar oo kaashanaysa daneeyayaasheeda ay wada shaqaynta leeyihiin, waxaanu si wada jira alaab aan muhiim u ah oo isugu jirta raashin quudin oo xagga nafaqada ah iyo arrintii iyo waxyaabihii ka hortagga ee xanuunka faafa ee COVID-19 ugu qaybinay xaafadda Ayax Foor, gaar ahaan Sancaani iyo deegaanka Habaasweyn. Ilaahay khayran sii. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Gargaar oo si fiican iyaduna hawsha dee u fududaysay, oo aanu leenahay waa hay-adaha wadaniga ee dadka aad iyo goor caawiya, oo aanu annaguna wada shaqayn fiican leenahay. Sidaan markhaatiga ka nahay, waxaa labadii gooboodba 405 qoys baa raashin loo qaybiyey. Si fiican bay labadiiba u dhammaadeen. Waxaanu leenahay dadkana Allah idiin barakeeyo, faraxalkana alla isticmaalo, arrintaa ka hortagana alla isticmaalo. Gargaar iyo tiimkii ka shaqaynayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.